Barbarkayga bidix wax taagan Boqor Axmed Iimaan Warsame. Waxaan wax ka weydiinaynaa hadal maalin dhaweed ka soo yeedhay Shiikhulbeledka gobolka Awdal oo wax ka idhi hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Hadalkaasi adigu ka boqor ahaan sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hodda hadalkaas si walba ha u dhacee, marka hore waan ka raaligelinayaa sheekhalbeledka. Markii aan maqlay sheekhalbeledkana aad baan uga xumaaday. Haddana waxaan dhegaystay Barkhad hadalladiisii. Barkhad wax allaaliya wuxuu sheekhalbeledka ku yidhi uu ka been abuuray iyo wuxuu sameeyey midna ma jirto. Laakiin sheekha waxaa helay dad qasdi kale leh. Inta badanna shadaadiintu waxa ay doonataa culummada, culummada ay doonataa, leanna culummadu waxa weeyaan waxay la dagaalamaan shadaadiinta, ummadda ayay ku soo hanuuniyaan dariiqa mustaqiimka ee toosan. Marka inta loo tegey sheekha ayaa si qalada wax loogu sheegay, si uuna Barkhad u odhanna waa loo sheegay. Sheekhuna isagoon dhegaysan buu hadlay. Ixtiraam weyn baan sheekha u haynaa, waa sheekha ayagii, waa sheekhalbeledka ayagii, waanu ka raaligelin wax allaale wuxuu dhibsadayba, sax iyo qaladba. Laakiin waxaan leeyahay, war dadka maanta markay siyaasiyiintii ku daaleen Barkhad, ay cid walba ku daashay, ay Kulmiye oo dhan ku daalay, ayay culummadii soo adeegsanayaan. Waxa weeyaan Barkhad waa xildhibaan qaran oo aqlabiyad ku soo baxay, wuxuuna u soo baxay inuu Barkhad wax saxo, inuu cadaaladda, dariiqa cadaaladda jeexo. Sidaad ogsoon tahaynba nasiibkiisa cagaf buu soo hagaajiyey, cagaftaasi dariiqay jeexaysa cadaaladda, tii buuna ku socdaa. Wax isbeddel baana loo doortay Barkhad inuu waddankan isbeddel ka sameeyo, insha Allahu tacaala. Isbeddel buuna ka sameynaya isaga iyo xildhibaanada kale ee la mida ee isbeddelka ku soo baxay, isbeddel doonka ah. Waxaanan u sheegayaa oon ka tacsiyadeynayaa shacabka reer Somaliland xildhibaanadii ay doorteen, isbeddelka ay ku doorteen, ay ku doorteen mucaaridnimada, ay ku boorteen dowladda, ee sidii adhigii la iibsadee la xariistay. Kuwaana shicibka waan ka tacsiyadeynayaa, oo kuwa maanta shicibka khiyaameeyey soo doortay, ee ku khiyaameeyey codkii fartay ku soo saareen, ee ay ku soo saareen isbeddel, ee maanta khiyaameeyey, kuwaasi qarankana waxba u qaban maayaan, qarankana u khiyaameynayaan.
Xildhibaanadaasi waa kuma?
Waa xildhibaanadii macaaridka ahaa. Anu hebel hebel ma oran, xildhibaanadii macaaridka ahaa ee intay isdaba wada raaceen yidhi Kulmiyaan u gelinaayo, dee shicibkii doortay Kulmiye xildhibaanaha moogtahay u soo baxay. Kuwanna waxay u soo baxay isbeddel doon. Waa inuu qofku aad aaminaysaa eed xil u dhiibanaysaa waa inuu noqdaa wax dadka farta ku doortay. Waa in shicibkooda ninka khiyaameeyey qaranna waxba u qaban maayan, oo khiyaameynayaan, waa khaa'imal wadaniin bay noqonayaan. Marka kuwa waxaan leeyahay, intaan la dhaarin shicibkii doortayoo war mudaharaad sameeya oo codkii kala noqda oo kalsoonidii kala noqda, li'anna kuwaasi wayna baabi'inayaan markay inoo fadhiistaan meesha. Saas baan kula talinayaa shicibkii soo doortay kuwa khaa'imiintaa ee shicibkii khiyaameeyey ya.
Boqor, waxaad sheegtay in dad gaara ay bartilmaamsanayaan Xildhibaan Barkhad Batuun. Dadkaasi telefishinka saan mau sheegi kartaa?
Maxaan u sheegaya? Waaba caddaan, waa la garanaya, waa kuwan ku daba xiiqaya xildhibaanka. Xildhibaan Barkhad iyo maayirka xagga Ilaahay marka qofka laga doorto eedhe ummaddiisu u sakhiray, ummadda ku dhaqaaqda. Qof Ilaahay doortay, Ilaahay wato, ka daba cararaya ee ku daba xiiqsan ya, waxaan leeyahay waar dadkaaga dhinac ka raac, yaanad lumine, dhinac ka raac.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha.
Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.